Qisadeena maanta waa mid dhab ah oo cabsi badan oo qoto dheer, waxayna ku saabsan tahay mid ka mid ah khiyaamooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda dalkaasi Mareykanka laga diiwaangeliyo, khiyaano lacageed oo ah crypto heist ama cryptocurrency ama xatooyo lacageed oo ka dhacday ama ka dhacay shirkado waaweyn oo digital ah. Waa sheeko ku bilaabatay ama ka bilaabatay weerar hubeysan oo lagu qaaday guriyo habeen barkii, laakiin waxay horseed u noqotay dabagal ku wajahan dambiilayaal shabakad ku leh dunida ama shabakad ku leh dunida ama dark webs, kuwaasoo leh accounts been abuur ah iyo sirdoonka FBI-da wixii dhexmaray. Qisadeen waxay isku xiriirsan dhacdooyin badan oo isdaba joog ah, kana dhacday dalal kala duwan, kuna dhacay dad kala duwan, iyo magacyo been abuur la adeegsaday iyo lacago malaayiin dollar ah oo luntay, kuna luntay sababo la yaab leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku dhawaada, kusoo dhawaada kanalka Ilayska Sheekada. Muuqaalka like inoo saara, kanalkana inoo subscribe gareeya, commentigana waa inoo dhiirigelin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. 9-kii Juun 2020-kii, magaalada South Bend ee gobolkaasi Hindiya, iyadoo ay saacadu ahayd 8 saac oo habeenimo, baabuur madow oo si xad dhaaf ah u socday ayaa dhex maray wadooyinka. Gaariga gudihiisa waxaa saarnaa shan nin oo ka tirsan koox dambiyeed ama koox dambiile geysto oo lagu magacaabo Jaba Boys. Waxayna wateen bastoolado iyo tooshash iyo xitaa qoryo waaweyn. Saacaddu markay ahayd 8 saac iyo rubi ama 8 saac iyo 15 daqiiqo, waxay hor istaageen guriga bartilmaameedkooda ahaa. Dhammaan raggaas waxay ahaayeen ama way weji duubnaayeen. Waxay si toos ah ugu soo baxeen ama ay aadeen guriga. Albaabkii bay jebiyeen, guriga albaabkiisa ay jebiyeen, taasoo keentay in milkiilaha guriga ama dadkii guriga taagnaa iyo xaaskiisa ay waddada kasoo toosaan. Guriga waa ay joogeen ama waxay ka joogeen guriga ninkii deganaa oo milkiilaha ka ahaa iyo xaaskiisa dabaqada labaad ee guriga. Milkiilaha oo aan garanayn waxa dhacay oo si isdifaaciya ayuu bistoolada usoo qaatay, balse isla markiiba raggii weerarka qaaday ayaa bistooladii kala wareegay, si xun u garaacay, kuna xiray kursi isaga iyo xaaskiisa. Kadib waxay bilaabeen inay weydiiyaan halka uu keydka lacagaha yahay ama uu lacagta u yaallo, waxayna adeegsanayeen hanjabaad, garaacis iyo xitaa dhaawac toos ah ama jirdil toos ah loo geysanayo. Lug ka mid ah lugtiisa ayaa waxay ay toogteen, ay xabad ku dhufteen. Ugu dambeyn milkiiluhu wuxuu sheegay meesha ay keydka lacagta ku jirtay. Waxaa halkaas yaalay ama meesha keydka lacagta u ah waxaa yaalay tobanaan kun oo dollar, maandooriyaal iyo boqolaal kiniini oo sharci darro ah. Kooxdii markiiba guriga way ka baxeen markii ay heleen wixii ay u socdeen ama ujeedkii lahaayeen ay heleen. Way guriga way ka tageen, laakiin deris ayaa arkayay falkooda. Waxayna aan dhahay si degdeg ah ula xiriireen booliska. Markii booliska yimaadeen, waxay heleen guri oo gebi ahaanba burburay, laba qofood oo isku xiran iyo maandooriyaal daadsan. Waxay u muuqatay dhac caadi ah, laakiin waxay ahayd bilowgii shirqool weyn. 25-kii Juun 2020-kii, magaalada Cedar dalkaasi Mareykanka, haddana dhacdo kale ayaa dhacayso. Waa isla kooxdani Java Boys. 25-kii Juun 2020-kii, magaalada Cedar ee dalkaasi Mareykanka, fiidkii dambe ama saqdii dhexe maalin 8 saac camal, waxaa gaari fadhiya ama gaari ay ku jireen laba qof oo isqaba ama lamaane ah. Waxay sugayeen qof ay isla ballameen inuu ka qaato boorso dhabarka dambe ee gaadhiga ku jirto. Muddo dheer ayuu qofkii ay ku sugayeen ama ay raadinayeen, wuuna kasoo dahay qofkii. Qof kalena meesha ma imaan, maxaa yeelay xilli habeen dambe ay habeen saq dhexe dhaafa ay ahayd. Waxay go'aansadeen inay baxaan, balse markaas ayaa laba nin oo baabuur watay soo ag istaageen iyaga oo gacanta u haatinaya. Lama garanayn kuwaas oo mayna aqoonin lamaanaha. Si qalad ah bay uga baxeen gaarigooda. Waxay u maleeyeen ninkii ballameen. Waxay markiiba la kulmeen nin kale oo si lama filaan ah uga soo baxay meel mugdi ah, isagoo watay qori weyn. Ninkaas wuxuu ku amray inay bixiyaan boorsada. Boorsadaasi waxaa ka buuxday ama waxaa ku jirtay lacag gaaraysa $250,000, $250,000. Kooxdii tuugadaheed waxay si dhaqso ah u qaateen boorsada, waxayna u carareen baabuurkooda. Lamaanihii la dhacay ayaa isla markiiba wacay booliska. Daqiiqado kadib booliska gobolka waxay heleen gaarigii looga shakiyey.
Waxaana bilaabatay dabagal xawaaro sare leh. Markii la qabtay labada tuug waxay ka carareen, ama waa la qabtay aan dhehe. Markii la qabtay labadii tuug way ka carareen baabuurka, balse ugu dambeyn waa la qabtay gaarigii, booliska ayaa gacanta ku dhigay gaarigii. Waxaa laga helay hub kala duwan iyo dahab iyo lacag dhiman ah, hase yeeshee bulshadii lacagta ahayd lama helin. Waxaa laga helay dukumentiyo muujinaya magaca nin lagu magacaabo Marco Fernandes, kaas oo la tuhunsana ahaa ama u muujinaya inuu yahay la tuhunsano lacagta watay. Marco Fernandes waxaa la qabtay dhowr maalmood kadib, balse lacagta lama helin. Layaabka wuxuu ahaa labada tuug ee la qabtay waxay ahaayeen xubno ka tirsan isla kooxdii Chapo Boys, kuwii weeraray gurigii South Bend ee 9-kii Juun dhacayay. Boolisku waxay ku yeereen lamaanihii lacagta laga dhacay si loo weydiiyey su'aalo, balse markii la weydiiyey meesha lacagta ka heleen, waxay ku doodeen in lacagta ahayd mid ay ka soo ururiyeen shaqooyin dhismo oo ka socday California sanadkii 2019 ama 2019. Saraakiisha waxaa u muuqatay arrin shaki leh. Baaritaan dheer kadib, lamaanihii waxay qirteen in lacagta aysan ka soo bixin ama ay ka helin shaqooyin sharci ah, balse ay ahayd mid laga helo khiyaano internetka oo uu maskaxdeedu ka ahaa maskaxdiisu waa nin lagu magacaabo Robert Powell ama koox lagu magacaabo Robert Powell. Lamaanaha ayaa sheegay in Robert Powell uu iibsaday akoono PayPal ee dark web ah, kadibna uu lacag kala wareego akoonada isagoo isticmaalayo xogo la xaday iyo wax noocaas isagoo isticmaalaya. Lacagtaas ayuu u dirayaa dad u kalsoonaa oo kalsooni ku qabo, sida lamaanahan oo kale. Markay lacagta gaarto dadkaas waxay ka baxayaan ama way baxsanayaan ama lacagta waxay ugula baxayaan ayagoo caddaan ah, waxayna siinayaan lacagta ay caddaan siinayaan, waxayna siinayaan ninka lagu magacaabay Robert Powell, isagoo siinaya asigana boqolkiiba intaas commission ay la galayaan. Akoona PayPal ayuu dark web ku iibinayaan. Ninkan wuxuu u isticmaalayaa dadkan in lacagtaas caddaan uga soo dhigo. Marka qofkan ku caddaan uga soo dhigo inuu commission uu siinaya. Nidaamkaas wuxuu ahaa lacag dhaqid oo heer sare ah ama lacag oo qaab loo dhaqayo aan caadiyeyn. FBI da waxay la kulantay dhibaato weyn. Ma ogaan karin in Robert Powell yahay qof dhab ah ama koox inay tahay ama qof sax inuu yahay ama magac been abuur ah. Waxaa laga shakiyey inuu xiriir la leeyahay kooxda lagu magacaabo Chapo Boys, taas oo markaa la xaqiijiyey markii kooxdii qirtay ee weerarkii guriga u amray ninkii lagu magacaabay Robert Powell. Bishii Febraayo 2021-kii, magaalada Highland Park ee Illinois, saddex qof oo khabiir ku ahaa khiyaanooyinka internetka ayaa isugu yimid. Magacyada beenta ah waxay ahaayeen Sawaabo iyo Imni oo haweeneyd iyo Banslayer. Waxay ku xirnaayeen internet. Dhammaantood waxay ku takhasuseen hakarnimada iyo social engineering oo ah farsamo lagu khiyaamo dadka si xogtooda loo helo. Sabo wuxuu ku takhasusay SIM swapping, ama taasoo ah in simkaarada taleefanada la xado lagana helo xogta qofka. It means SIM swapping waxaa waaye in qofka simkaarkiisa laga xado, xogtiisa meeshaas laga weeraro. Isagu wuxuu sheegay inuu leeyahay shabakad dad ah oo uu ku aamini karo inay lacag kala baxaan bangiyada. Qofka uu la xiriiray markaas si uu u bilaabo qorshaha cusub wuxuu ahaa lamaanihii hore ee la qabtay, taasoo caddeynaysa in Sabo uu yahay Robert Powell. Taas ayaa caddeynaysay. Markaas FBI du waxay garatay inuu weli nool yahay Powell, balse Powell wuu ka digtoon yahay, wuuna damiyey, wuu digtoon yahay. It means wuu feejigan yahay, wuxuuna damiyey dhammaan taleefanadiisii iyo xiriiradiisii ayuu damiyey. FBI da waxay ogaatay in Robert Powell uu yahay uusan ahayn koox weyn ama koox jab dhisan ismayn, uu yahay wiil ama nin 33 jir ah, kuna noolaa guri qiimihiisu yahay $2 milyan oo ku yaala Highland Park. Wuxuu lahaa baabuur qaali ah, balse ma jirin wax dakhli ah oo lagu ogaa ninka oo lagu magacaabo Robert Powell. Maalin nin boostoole ah oo boorsooyin u keenay guriga Powell ayaa arkay in boorso uusan si ula kac ah u furin ay ka daadatay Robert Powell, waxayna ka baxday, waxaana ka soo baxay ama ka daadatay kumanaan kun oo dollar. Boostoole wuxuu la xiriiray FBI-da, laakiin markii guriga Powell la weeraray bishii March 2021-dii, waxaa laga helay oo keliya bistoolad sharci darro ah. Ma aysan haynin.
Caddeyn si rasmi ah loogu xiri karo dembiyada oo loogu xiri karo ninkii Robert ah. FBI waxay go'aansaday inay si qarsoodi ah u dabagasho Robert Powell. Intaa kadib Powell ama Robert Powell wuxuu go'aansaday ama garowsaday in lacagta yaryar aysan wax ka tarayn oo waxyaabaha sim swapping-kan iyo waxyaabaha lacagaha caadiga la qaybis wax ka taraynin. Wuxuu bilaabay inuu bartilmaameedsado ama uu oo ahaa adeeg yeesho bartilmaameed. Bartilmaameedkiisa cusub wuxuu ahaa, ama mar walba ninkan bartilmaameedyo waaweyn ayuu dhiganayay. Bartilmaameedkiisa cusub wuxuu ahaa shirkad lagu magacaabo FTX, shirkadda maamusha lacagaha cryptocurrency ama lacagaha digitalka ah. 1dii November 2022, weli loo magacaabo Larry Ellison wuxuu soo bandhigay in FTX iyo milkiilaheeda Sam Bankman Fried ay sameeyeen khiyaano waaweyn. Powell wuxuu u arkay fursad, wuxuuna la xiriiray saaxiibadiisii hore Emily oo 21 jir ahayd iyo Carter Ron oo 20 jir ahaa. Waxay bilaabeen qorshe cusub oo weyn, ujeedada in la helo SIM-ka Jan, ninka loo magacaabo Jian Zhang oo ahayd ama qofka loo magacaabo, gabadha loo magacaabo Jian Zhang oo ahayd maamulaha maaliyadeed oo ka tirsan shirkadda FTX, taas oo haysatay ma oo ahayd marin halka dhammaan akoonada ama ay tahay marinka ama wadada ay ka helayaan dhammaan akoonada shirkadda. Emily waxay u safartay magaalada El Paso iyadoo oo wata taleefano iyo aqoonsiyo been abuur ah. Waxay ku guuleysatay inay hesho SIM-ka Jan gabadha loo magacaabo Jian Carter. Jian Carter isna sidoo kale wuxuu helay SIM kale oo qof shaqaale ka ah FTX. Markii SIM-yadii la helay, Powell wuxuu helay dhammaan codeska ama 2FA wax la jiro, lambarada sirta ah, si uu u galo akoonada shirkadda. Markii akoonada means wuxuu helay lambarada sirta ah ee shirkadda leedahay ee akoonskooda leedahay. Markii uu akoonada Jian Zhang furay, wuxuu helay ama uu helay xakameyn buuxda oo ku saabsan lacagaha shirkadda. Wuxuu markaas bilaabay inuu xado ama uu lacag ka wareejiyo ama lacag u wareejiyo akoonadiisa gaarka. Waa wuxuu markii ugu horreeyay sameeyey ama u wareejiyay 9500 oo Ethereum, coinkaas Ethereum no oo ku fadhiisa markaas ku dhawaad qiimo $15 milyan. Wuxuu isla markaas bilaabay ama si joogto ah u bilaabay inuu lacagaha uga saaro FTX una saaro akoono uu si gaar u lahaa. Laakiin qof loo magacaabo Doug Victor, agaasimaha fulinta mid ka mid ah laamaha shirkaddan digitalka ee FTX, wuxuu arkay in lacagaha oo si xooli uga baxaya shirkadda. Si degdeg ayuuna lacagihii u wareejiyey si aysan u lumin lacagta. Waxaa laga badbaadiyey lacag dhan $500 milyan, laakiin Powell wuxuu ku guuleystay inuu xado lacag dhan $477 milyan. Isagoo ku sugan gurigiisa oo FBI dul socota ayuu si la yaab leh u fuliyey khiyaanadaas. Khiyaanadaas kadib, Powell iyo kooxdiisa waxay sii wadeen xatooyadii kale oo SIM-ka, SIM swapping ama SIM la bedelo. Tani waxay ahayd khalad ugu weynaa ee sameeyaan. Emily Hendricks, gabadhii lagu magacaabay, waxaa laga helay iyada oo ku jirta dukaan taleefanada lagu iyadoo isku dayeysa inay hesho SIM cusub ama SIM card cusub, iyadoo isticmaalaysa ID ama identity card been abuur ah. Waa la qabtay, waana ay qiratay dembigeeda, waxayna sheegtay in Robert Powell iyo Carter Ron ay qayb ka ahaayeen. Marka sheekadan si guud waxaa laga faa'iidi karo waxaa ka mid ah, ama si guud horta, lacagihii ay xadeen oo crypto waxay gaarayeen $477 milyan. Waxay isku darsadeen raggan ama teamkan oo Jab Boys hacking, SIM swapping iyo identity theft, ama inay SIM kaarada isku dilaan, inay wax gareeyaan, inay identitygooda ay isqariyaan. Si guud dhacdadani ayaa waxay ahayd mid ka mid ah ama mid aan hore looga arag dalkaas Mareykanka, kuna dhacday FBI-da hortooda, ayagoo u jeeda ninkan oo Robert Powell gurigiisa ayagoo ku wareegsan ayuu khiyaanadan ku sameynaya shirkaddan FTX. Si guud ilaa maantana ma jirto sawir guud oo laga hayo tiimkan. Waana mid ka mid ah khiyaamooyinkii ugu weynaa ama ugu sirta badnaa ee taariikhda dalkaasi Mareykanka ka dhaca.